Ninkaygu waa nin sheekha, dumarna wayla qabaa. Xaquuqdii aan ku lahaa oo dhan, gogol, aradbeel iyo weliba hadalkii wanaagsanaa waan ka waayey. Haddaan dhaho la hadalna, iska tag reerkiina qabo, idhaaf ayuu igu dhahayaa. Haddaan ehelka ka dacweeyena, waa beenteed ayuu idhahayaa. Dadkana isaga ayay rumaystaan maadaamuu iga wen yahay, sheekhna yahay. Dhan kasta nolosha cidhiidhi ayuu iga saaray. Markaan dhaho iska kay furna, wuxuu dhahayaa meher iyo xuquuq iguma lihid haddaad dalbato furnin. Sheekh, arrintaas shareecadu maxay ka qabtaa? Ta labaad, qofka diinta Alle iyo kitaabka gacanta ku haya, ummaddana ugu baaqaya in Alle laga cabsado, isna sidaa u dhaqmaya, maxay shareecadu ka qabtaa? Anigase maxaad igula talin lahayd? 5 sano ayaan u samraayey, awlaadna waan u hayaa. Jasaaka Allahu khayr.
Arrinta koobaad waxaynu leenahay qofka sheekha ama diinta aqoon u leh, kolley waajibka isaga ka saaran ku dhaqanka diintu waa ka wen yahay waajibka dadkaan diinta aqoonta u lahayn ka saaran. Waa qofta isagu xaqii garanaya, waajibaadkii iyo xuquuqdiina aqoon u leh. Haddii qofku dadka wuxuu ugu yeedhiy u sheegayey isagoo aanu ku camal falahayna, waa sifo xun oo Ilaahay ciddale kitaabkiisa ku dhaleeceeyey. Rabbi subxana wa tacaala uu yihi: lima taquuluuna ma laa tafcaluun, ya ta'muruuna bilmacruuf wa tansawna anfusakum. Dadkaad wanaagga faraysaan, naftiinana waad ilaabeysaan. Ta kale dadkaan xusuusinaya waxay tahay, qof macsuuma oo khaladka ka ilaashani ma jiro oo dadkan bani aadamka ka mid ah. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay ilaaliyey, laakiin dadka kale, culimo iyo caamaba, khaladka kama ilaashana. Marka dadku inay u qaataan maa culimadu inay yihiin sida malaa'ig oo kale, khalad baanu ka dhicin. Taasi dhibaatooyin ka dhasha waxaa ka mid a marka ay maqlaan qof culimo ah ama sheekha ama diinta bartay oo khalad galay, inay diinta lafteedii arrinta noocaasi dembi uga dhigaan. Isagaa dembiga leh, khaladka isagaa leh, diintu sidan may farin umanay banayn. Marka arrintaa isaga wax yeelaysaa, laakiin diinta waxba yeeli mayso. Dainanta su-aasheeda usoo noqdo, waajibku waxa weeye ninka saaran xaaskiisa inuu si fiican ula dhaqmo. Ilaahay baa amray: wacaashiruuhuna bilmacruuf, wanaag kula dhaqma dumarka, uu yihi rasuulku calayh salatu wasalaam. Iyo khayrukum khayrukum liahlihi, ragow kiina idinku wanaagsani waa ka ugu wanaagsan reerkiisa iyo xaaskiisa, hadday noqoto xagga ficilka iyo xagga qowlka labadaba. Wanaagga Ilaahay ragga amray inay dumar kula dhaqmaanna waxaa u horeeya xuquuqda waajibka Ilaahay subxana watacaala uu saaray inay kasoo baxaan. Xuquuqdaasi waxaa ka mida gabadha masruufkeedii, mariinkeedii oo aradbeelkeedii ayaa ka mida, iyo xuquuqda kale ee.